Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudana, meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabaha caawaan idinku haynana waxaa ka mid a Doctor Abrono oo khudbad meelo badan taabanaysa ka jeediyey shirkii jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan London. Qaybtii saddexaad, Cornel Cali Samire Sigad oo ka mid ahaa saraakiishii federaalka wadankaasi Itoobiya. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeennana waxaa inoo haya wariye Galad Xasan.
Qodobada warka LS TV caawa aan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalo dhex maray ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya, xisad ka taagan xadbeenaadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, kacdoonka iyo dagaaladii ka socday dalkaasi Etoobiya oo meeshii ugu sarreysay gaadhay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka cawaysnimo LS TV. Haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ay toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaala ku dhex mareen deegaamada kala duwan ee gobolada dalka Ogaadeeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in cutub ka tirsan ciidamada Jawxo iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ay isku heleen deegaanka loo yaqaano Dalaad ee duleedka magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraaxay, waxaana ciidamada gumaysiga Etoobiya lagu gaadhsiiyey dagaalkaasi khasaare aan faahfaahin rasmiya laga haynin. Dhinaca kale, gobolka Nogob wararka iyaguna naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in fallaadh ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay jidka u galeen kolonyo ciidamada gumaysiga Etoobiya ah oo ka baxay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed, waxaana halkaasi khasaare lagu gaadhsiiyey ciidamada gumaysiga Etoobiya oo kusii jeeday dhinaca magaalada Baabili ee gobolka Faafaneed ee wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale, wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Etoobiya oo howlgal loogu diray duleedka degmada Caado deegaamada ku yaala in halkaasi ay cutubyo ka tirsan ciidanka Jawxo kaga hortageen, waxaana iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay ciidamada gumaysiga Etoobiya lagaga dilay inta la xaqiijiyey shan askari, tira intaasi ka badanna waa lagaga dhaawacay. Soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay wadeen dagaallo ka dhana ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa, waxaana dhammaanba dagaaladaasi khasaare kala duwan lagu gaadhsiiyey ciidamada gumaysiga Etoobiya ee doolka iyo gardarrada ku jooga ciidda Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxa ay sheegayaan in ay xiisadii ka taagan tahay deegaamada dhaca xadbeenaadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ku diriireen maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta ee gumaysiga Etoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadeeniya iyo maleeshiyada maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamo ka wada tirsan kuwa gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka Hawaarinta laysugu geeyey tuulada Dhudub oo ka tirsan degmada Gallaadi ee gobolka Wardheer ama Doolo, waxaana halkaasi ka taagan xiisado colaadeed. Aadna waxaa looga cabsi qabaa, sida warka aanu ku helayno, in dagaalla ay ka dhacaan deegaamadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaadka Galmudug iyo kuwa Hawaarinta loo yaqaano ee Kililka Shanaad waxa loogu yeedho, iyada oo xiisada colaadeeda si weyn looga dareemayo deegaamada Kaxandhaale iyo Dacdheer oo ah meelihii ay dagaaladu ka dhaceen, halkaasi oo dagaal toddobaadkii hore ka dhacay khasaare lixaadle loogu geystay maleeshiyaadka Hawaarinta ee gumaysiga Etoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadeeniya. Maleeshiyaadkaasi Hawaarinta loo yaqaano ayaa waxaa dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya.
Waxaana bilihii lasoo dhaafay aynu wada xasuusanaa xasuuq ay maleeshiyadaasi iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaanka Jaamac Dubad oo hoos yimaada degmada Gaashaamo ee gobolka Jarareed ee wadanka Ogaadenya. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Kadib kacdoon hal sana ay wadeen qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada ayaa waxaa xilalkii laga qaaday horjoogayaashii ismaamulka dhulka Oromada, gaar ahaan madaxii maamulkaasi Mukhtaar Khadiir iyo haweenaydii ku-xigeenka u ahayd oo lagu magacaabo Ister Mama. Xilka qaadista shakhsiyaadkaasi horjoogayaasha u ahaa ismaamulka Oromada ayaa waxaa lala xidhiidhiyey kacdoonka muddada dheere ka socday dhulka Oromada, oo sida ay ku eedeeyeen hogaamiyaasha jabhadda TPLF ay iyagu dhiirigelinayeen, abaabulayeen kacdoonka qoomiyadda Oromadu ay kaga soo horjeedo hogaanka jabhadda TPLF. Marar kala duwan ayay TPLF ku eedeeyeen ismaamulka Oromada hogaamiyayaashoodu inay qeyb ka yihiin amaba ay abaabulayaan shacabka Oromada oo iyagu diiday gebi ahaanba awaamiirta iyo qorshayaashii hogaanka jabhadda EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya haysata. Shacabka Oromada ayaa waxa ay u soo dhabar adeygeen xasuuq ba'an iyo weliba xadhig wadareed ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku soo hayeen muddo ka badan hal sano, kadib markii gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen qorshihii ay maamulka wayaanuhu oogu magacdareen master planka magaalada Addis Ababa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxa ay laayeen dhalinyaro badan oo u badan ardaydii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada sare, halka kumanaan kun oo kale oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, saxafiyiin iyo weliba macalimiin ay haatan ku jiraan xabsiyada kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dadka ku ciqaabaan. Wararka naga soo gaadhaya dhulka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in kacdoonkii ka socday magaalooyinka kala duwan ee ismaamulka Axmaarada uu sii laba jibaarmay, kadib markii shacabka ismaamulka Axmaaradu ay si cadaana uga hor yimaadeen gebi ahaanba qorshayaashii kala duwanaa ee maamulka halkaasi uu ka samaystay taliska jabhadda TPLF. Magaalada Baxardaar oo safka hore kaga jirta kacdoonka ay qoomiyadda Axmaaradu kala soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay inta la xaqiijiyey 7 ka mid a ardayda iyo dhallinyarada magaaladaasi oo ka qayb qaadanayay kacdoonka looga soo horjeedo maamulka jabhadda EPRDF. Dhinaca kale, magaalada Gondar oo ahayd halkii uu ka bilowday gebi ahaanba kacdoonka ismaamulka Axmaarada ka socda ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dab qabadsiiyeen mar labaad oo basbeelay suuqii weynaa ee magaalada Gondar, kaasi oo gebi ahaanba bakhaarada, dukaamada iyo goobihii kale ee ganacsiga ee ku yaalay ay uu dabku baabi'iyey. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo shacabka Axmaarada ayaa waxaa ka dhexeeya hardan ballaadhan oo aanay jirin saxaafad si toosa u tabinaysa, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay si badheedh ah u leynayaan ardayda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Axmaarada. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa magaalooyinka kala duwan ee ismaamulka Axmaarada ay ka wadaan xadhig wadareed iyo weliba ciqaab joogta ah oo ay kula kacayaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Axmaarada. Wararkii dalkaasi Itoobiya ayaynu weli ku guda jiraa ee waxaa magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega ka socda shir ay yeelanayaan guddiga fulinta ee jabhadda TPLF, kaasi oo lagu wado in uu maanta soo gabagaboobo. Waxaana shirkaasi ay jabhadda TPLF u arrinsanaysaa, sida warka aanu ku helayno, sidii ay u qaadan lahaayeen go'aan rasmi ah oo ay kaga tashanayaan kacdoonada ka socda dhulka Oromada iyo kan Axmaarada iyo sidoo kale qoomiyadda loo yaqaana Koonsaha oo iyaduna toddobaadkii hore ku biirtay. Horjoogayaasha jabhadda TPLF ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro, waxaana labadaasi arrimood ay kala yihiin in gebi ahaanba ay banneeyaan hoggaanka dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale in ay sii haystaan xilka oo uu sii socdo kacdoonka looga soo horjeedo. Maamulka jabhadda TPLF ayaa sidoo kale waxaa jaaliyaadka ay ugu baaqayaan in ay wareejiyaan xilka, sidoo kalena ay ka arrimiyaan kana tashadaan aayaha qowmiyadda Tigreega. Waxaana ay ku baaqeen jaaliyaadka, aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka Tigreegu in shacabka Tigreega loo diyaariyo sidii uu ku noqon lahaa jamhuuriyad ka madax bannaan dalkaasi Itoobiya intiisa kale, maadaama ay gebi ahaanba.
Qowmiyaadkii kala duwanaa ka soo horjeesteen. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo dalka Maraykanka haddii aynu milicsano, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa oo ku sugan magaalada New York kana qaybgelaya shirweynaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan Afrika. Kulan dhex maray labada dhinac ayaa waxaa maamulka wayaanaha horjoogayaashoodu ay kaga eed sheegteen Maraykanka oo ay ku tilmaameen in uu taageerayo kacdoonka ka socda dhulka Axmaarada iyo Oromada. Balse haweeneyda iyadu u qaabilsan Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda dhinaca Afrika ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhufatay, waxaana ay sheegtay in shacabka dalkaasi Etoobiya ku dhaqan ay xaq u leeyihiin in ay cabiraan aragtidooda si dimuqraadiya, iyada oo ugu baaqday maamulka jabhadda EPRDF in ay joojiyaan xakamaynta awoodeed ee ay kula kacayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyagu wada gadoodka ama kacdoonka ka dhanka ah maamulka jabhadda TPLF. Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV.
Wixii loo xambaarsaday.
Bulshooy, hadafkeenna guudiyo.
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac galacliyo xareer. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac galacliyo xareer.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac galacliyo xareer. Bulshooy hogol iyo daruur, ilaac galacliyo xareer.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Hoban buu sahan ku sheegay.
Waxaa toddobaad ka hor daawateen waraysi xiisa badan aanu la yeelanay Korneyl Cali Samire Sigad oo ka mid ahaa saraakiisha federaalka gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Diridhaba. Korneyl Sigad ayaa waxa uu qeybtii ugu dambeysay caawa kaga hadlaya xaaladaha waddanka Ogaadeeniya iyo welibana gabagabadii baaqu u jeedinayo guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ugu baaqayo in ay ka hoos baxaan gumaysiga madow ee Abasiiniya. Wuxuuna ku bilowday waraysigaas.
Dagaal weeyaan. Adduunku waxa u yaqaanin shantan gobol ee maxay ahayde haddaan kuu sheegay waa conflict zone ayaa loo yaqaanaayo, waa goob dagaal ayaa loo yaqaanaa. Etoobiya waxaa isku daydaa inay tidhaahdo ONLF waan baabi'iyey, ONLFna ma jirto, laakiinse waxaan ka warhaynaa inay maalin kasta dagaal ku dhaco.
Oo khasaaro badanna loogu geysto, ayna ku jabeen, oy ayaamaha shaqada nafteeda Jimcaha gelinka dambe ilamaa iyo Axadda haba yaraatee wax Ogaadeenaya ka dhaqdhaqaaqa oo maxay ahayd ay shaqihii ma jiraan. Way soo hayaabaan oo maxay ahayd ay gumaysiga iyo cidda kale shaqaynaysaba way soo hayaabaan oo magaalooyinka waaweyn bay iskugu yimaadiin. Ciidamo ayaa lagu waardiyeeyay oo Isniin ilamaa iyo Jimcaha gelinka hore dhulka maxay ahayd ay ilaaliya. Iyaga oo ciidamo xitaa adeegsanaya ayay haddana dagaalada geesiyaasha JWXO ay 24-ka saacadood cadowga ku jebiyaan. Waana lagu diirsaday, ummaddu way ku diirsatay. Ummadda gobolka Ogaadeenya ee geesiyiinta ee maxay ahayd gumaysidiidkiihii jabhadooda aad bay u taageersan yihiin, aad iyo aad bay u taageersan yihiin.
Waxyaabahaad aragtay intaad ka shaqaynaysay, maadaama tiri waa level 4 bay ku jiraan, waxyaabaha adiga mar walba saameynta kugu leh, waxaan la soconaa 2007-dii wixii ka dambeeyey xaaladda adiga waddan ku jiro, waxyaabaha adiga mar walba maskaxdaada kusoo dhaca, ha noqoto dhanka bini'aadamnimada, ha noqoto dhanka layaabka iyo militariya, waxyaabaha noocaas oo kale ah, maxaa weli maskaxdaada ka xasuustaa?
Waxaan maskaxdayda ka xasuustaa Qabri Dahar, Goraxay, maxaa ahayd magaalada Qabri Dahar, xasbiga gumaysigu maxaa ahayd xagga oo ku samaystay oo ummad badan oo reer Ogaadeeniyay ay maxay ahayd ku xidhan yihiin bilaa xaq iyo xaquuq. Hameenka ugu darnayd waa hameen maxay ahayd agagaarka aan ka dhowaayo gabadh ay umul qabatay. Waa umul, haba yaraatee waa la qaadi waayey. Gabadhii iyo ilmihiiba xaggii ayay maxay ahayd ku naf waayeen. Oo waxyaalaha marka aan xasuusto aad iyo aadka aan u naxo, xuquuq maxaa ahayd bini'aadanka meesha lagaga dhacayo iyo inay meesha haba yaraatee waxba xuquuq ka jirin. Waxaa kale oo iigu maxay ahayday markaan xasuusto aad iyo aad aan u naxa, raggan maxay ahayday loo samaysto ummadda Soomaalida Ogaadeynaya inay gumaadaan ee Awriyaanta ayaa gabadh kubsaday iyagoo fara badan. Gabadhii markay kubsadeen, waa gobolkan maxay ahayday Dhagax Buur waxay ku kubsadeen. Rag meeshaa ka joogay ayaa rag meeshaa joogay oo gumaysiga ahaa, iyakayna magac dhawe ma rabee, oo saraakiil ahaa ayaa arrinkii ay gaadhay. Way ka dhiidhiyeen. Hawreentii bay u yimaadeen oo yidhaahdeen, "Waar gabadha maxaad kubsateen? Ciddii kubsata keena." Hubkaa laysku qaatay. Dabayaaqadii waxaa dhacday inay arrinkii aad iyo aad samada isku shareerto oo raggii dabaqoodhigii iyo inay ugu horreeyey iyo raggii kale wadanka maamulayay Tigree ee tirada yaraa ay gaadhay. De meesha waxaa ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa la yidhi, "Soomaali ha iswasto, ha isdisho, ha ishasuuqdo, ininka maxaa niga galay?" Halkaa waxay ku caddaynaysaa ummadda inaa dhexdooda in laysku gumaado loogu talagalay. Marka waxyaalaha iyo waxyaalo kale oo aad u fara badan oo Jeel Ogaadeen xitaa ka dhacay oo waxyaalo aad aad marka aan xasuusto aan aad u ooyo, waxaa ka mid a naxaabiista ka mid a oo dad masaakiin oo layska soo qabto lagu eedeeyey maxay ahayd waxaa tin jabhadda inaa Jeel Ogaadeen la keenay, in gelina markaa lagu hayay meesha Jeel Ogaadeen la leeyahay cadaabkii waa cadaabkii adduunka. Marka gaajo ayaa dadkii qabatay, haba yaraate wax nafaqo haystaana ma jiro. Waad bugtiin baa layidhi oo waxaa la geeyey dhakhtarkii Karamara. Markaa dhakhtarkii la geeyey, ninkii dhakhtarka ahaa u arkay waa dad gaajoonaya, waa nin professional, lacag buu soo saaray uu siiyey oo yidhi, "Hooyo, wax ku cuna." Askartii hawraantii ee meesha waday ninkii maxaa ahayd Itoobiyaankii bay dili gaadheen ee dhakhtarka ahaa. "War ma dad aad gaajo ku disheen ayaad aniga dawo leedihiin?" buu yidhi. "Maxaan ka daweeyaa?" Waxyaalaha ugu waaweyna xasuusto, waxyaalaha ugu waaweyne kalena xasuusto, maalinkii maxay ahayd qoomiyadaha Itoobiya waxaa lagu tilmaamay Jijiga lagu qabtay. Dad fara badan oo kumayaal ayaa meesha Jeel Ogaadeenka ku xidhan. Dadkii faraha badnaa odayaal dhaqameed ayaa dadaalay oo waa dadkan xaqdarrada ku xidhan eed xuquuqdoodii meesha kaga dhacday, maad sii daysid baa ninka la yidhi meesha haystay dabaqoodhiga. Xasbigiibuu booqday. Cid xasbiga ku jirta ayaa aniga maxaa ahayd ii waramaysa oo lasoo sii daayey. Markuu xasbigii booqday, dadkii baa la yidhi, "Kaalaya, waan nala imanayaa." Waa dad gaajoonaya, waa dad ul sidaa loogu waday, haba yaraatee xubnahoogii uuna shaqaynaynin. Dadkii qaar dabada kusoo gurguurta iyo qaar garabka lasoo qabto oo meeshii fadhiista ayay noqotay. Marka uu ninkii meesha maxaa ahayde u shaqaynayay cadowga uu meeshii yimiday, uu dadkii arkay, ayuu yidhi, "Intana la sii daayo." Socdaa la yidhi. Maxay socon karayaan? Ma dad gaajoonaya Oo haba yaraatee nafaqo ay ka dhammaatay.
Ka dhamaatay
Qaarkood way gurgurteen oo gurgurid bay ku baxeen, qaarkoodna midba mid qabay is yidhi, isqabadii ay is yidhahdeen bay isla kufeen. Waxaa la sameeyey intaa la ururiyey dadkii oo dhan ayaa meesha Gidhibka la yidhaahda la geeyey. Waxaa lagu nafaqaynaya ilaa maayo dhowr bilood. Waa gafafka ugu waaweyn ee ka dhaca meesha. Marka waxba ma soo koobi karaya dhibaatada meesha ka dhacda.
Cunaqabatayn baa waddanka saaran. Isu socodka bal magaalooyinka iyaga waxaa la sheegay inta badan inay kala xidhan yihiin, oo hadda gobollada si guud loo kala xidhan yahay, magaalo iyo degmadeedii kala xidhan, gobol iyo degmadiisii, degmadii iyo qabalaygii. Bal isu socodka iyo qaabka inta badan kilalka iyo waxyaabahan iyagu movementiga ay u sameeyaan.
Horta waxa weeyaan, maxay ahayday, iyakoo bilaa hawriyaana ama iyakoo bilaa ciidanay, kuwan maxay ahayday dabaqudhiyaashii meelba ma mari karaan. Iyagoo xitaa ciidan wata ayaa la beegsadaayo, maxay ahayday, lala dagaalamaa. Si haba yaraate ee madax bannaaniya amaayese xorriyada meelba kuma mari karaan, meelba kuma tegi karaan. Ciidanka Jawxa wuxuu kula dagaalamaa magaalooyinka dhexdooda kula dagaalamaa, tuuladana Jawxa iska wala haysataba dhammaan. Xaqiiq markaa la sheego, Jawxo iyada ayaa haysataba tuulooyinka oo dhan oo ka shaqeysa oo amaamiirteedu ka socotaa. Magaalooyinkana markay u baahdaan way soo galaan oo operation bay ka fuliyaan. Maalmihii ugu maxay ahayday waxaan xasuustaa Qabri Dahara anigoo jooga, way soo galeen geesiyaasha, maxay ahayday, naftahorayaashii, waxay doonayeen bay sameeyeen, iska baxeen. Marka wax isku socoda iyo wax maxay ahayday ma jirtaa.
Waan gartay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Gaashaanla Sare Cali. Waraysi dheer baynu yeelanay, waxyaaba fara badan baynu ka hadalnay oo dhan kasta la odhan karaa wuu taaban karaa. Nimankan sidaad sheegtay, Cabdixakiim oo kale aqoon fiican baad u leedahay. Haddaan dib ugu noqono Cabdi Maxamed Cumar, waa isagana sidoo kale. Marka aad sii fiirisa nimankan gafafka intaa la eg, waxa ku kalifaya maxaa is odhan lahayd?
Horta qofka bini-aadankii waa wax maxay ahaydee madax bannaan. Ilaahay wuxuuna abuuray inagoo madax bannaan oo haba yaraato cadaadis iyo wax kale mid toona. Wuxuuna xaq u leeyahay qofku inuu isagoo madax bannaan u noolaado. Ilaahay baana noolaysiinaya. Hunguriga iyo shaqada waa wax xagga Ilaahaya, wax uu qof bini-aadana ku siinaya maaha. Raggani karti ay ku shaqaystaan iyo firfircooni ay wax ku qabsadaan haba yaraatee waxay leeyihiin ma jirto. Waxay aamineen oo ku dhahaatay dabaquudhiga inay ahaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ee maxay ahayday la guumaysanayo ay cadaadiska maxay ahayday u fuliyaan waxa ay rabaan. Marka dad dadnimadoodii iyo damiirkii walaalnimo ay lahaayeen ama ayse bini'aadantinimo ay lahaayeen haba yaraatee ay ka dhammaatay, oo bini'aadamnimada haba yaraatee waxba ku lahayn, oona haba yaraatee dhiig lahayn oo ka damqanayn, markaa dadkooga la cadaadinayo oo u haystaa guumaysiga Tigreega ee faraha yar leh inuu weligii iyo weligiiba sii haysanayo wadanka weeyaan. Marka taana inay noqonaynin kolley waxyaalaha xasaasiga ee ka socda iminka wadanka ayaan maxay ahayday u ah xaqiiq. Ummadihii way kaceen, way kaceen ummadihii la guumaysanay 15-ka 25-ka sannadood ee dhan. Waxaa aad iyo aad aan ugu hambalyanayaa oo maxay ahayday ugu mahadinayaa ummadda Soomaalida Ogaadeynaya ee 25-ka sannadood ee dhan u adkaysatay cadowga inay la dagaalamaan. 25 sannadood ayay u adkaysteen oo la dilay, la kubsaday, ayna qaxeen. 25 sannadood kadib ayay shucuubtii kale Etoobiya ay maxay ahayday baraarugtay, oy cadowga ku baraarugtay, oy maxay ahayday cadowgaas ka dhicinayna imika leeyihiin. Howluhuna si fiican ayay hadda u socdaanoo dee Goojaam dhammaanta sida u dhan lahaa waa lala wareegay, Bahirdhaar sidaa kadaalika waa lala wareegay, Gondar waa lala wareegay. Daraatole waxaan arkayay video ah iyaga oo diyaarado ku duqeynaya Goojaam. Goojaam bay si fiican u kontrooli kari laayeen. Marka waa fursad aad iyo aad dahabi oo qaali, waa fursad.
Shacabkeena usoo hoyatay. Waxaa jira dad fara badan waxay yidhahdaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waa qabiilka la yidhaahdo Ogaadeenka. Maanta ma tiid nin Ogaadena. Muddo dheerna waxaad ku soo jirtay adig iyo dhalinyaro kaleba ama aad ku dadaaleyseen in aad noqotaan gobonimo doon. Ma magacan baad rabteen inaad ku halgantaan reerka lagu loo aneeyo, mise Ciisaad rabteen inaad la baxaan?
Maya, maxaa ahayde, waa sidaad sheegtay. Horta ummadda Soomaalida Ogaadeenya cidda aanan wax kala garanaynin ee wax makastada ayaa tidhahda jabhaddu waa jabhad Ogaadeen. Haddii aan kaa jahadilo, maxay ahayde, askariyo Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen uma saarin. Ogaadeen gumaysigii waxaa u saaray Ingiriiska u saaray si uu u kala qayqaybiyo ummadda Soomaalida, mustaqbalkana si uu iskugu diro oo xitaa halgan inay halgamaan hadday u baahdaan uu halgankaasi u dhicisoobo. Anigu nin Ciise ayaan ahay, Ogaadeenna meelba kama soo galo. Waxyaalaha aan ka qorayey Ogaadeen region baa la idhahdaa, Ogaadeen baa la idhahdaa ayaa u yaqaana adduunka oo dhan. Maxay ahayde, buugaagta laga qoray iyo qoraalka laga diyaariyey Ogaadeen region iyo Ogaadeen baa la idhahdaa. Marka Ogaadeen ama ONLF waxaa iska le Soomaali baa iska le, male Ogaadeen male. Ogaadeen wuxuu ka mid yahay 32-ka qabiil ee degan geyiga gumaasiga lagu haysto. Han kuu dhamaystira, he ha iga dhexgeline. Anigu dhallinyarada aan ku jiray waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Dhallinyarada Soomaali siyaabo kala duwan bay u halgamayeen. Kuwa halgamayey Ogaadeenku way nagu yaraayeen, maadaama culayska ugu badan ay haysteen. Waxay aaminsan yihiin halganka inaa laga qayb galo, halganka inaa lagaga qayb galo si kasti oo cadowga lagula dagaalamayna lagula dagaalamo. Magaca OLFna, ONLFna dhib naguma hayso oo hadda waa kaan maxay ahayd qaadanayba, waan qaadanay annaka iyo dhallinyaradaasi. Dhallinyarada oon anigii iyo qaar kale aan matalayno iyo madaxda jooxana, intii aan soo maqnaay oo dhan waxaa noo socda shir aada iyo aada u ballaadhan oon ku xoojinaynay, maxay ahayday, dadaalka iyo halganka aan ku xoojinaynay. Shirkiina meel fiican ayuu noo maray, waxyaalo badanna waan ku heshiinay. Insha Allah oo maxay ahayd waa lasoo bandhigi doonaan waxyaalahan ku heshiinay. Haddii aan usoo noqdo ta Ciise ahaan, Ciise waa ONLF weeyaan, sababtoo ah wax kale oon ku raadsano, maxay ahayd, xorriyad hadda meesha ma taallo. Hadda Etoobiya way kala burburtay, way kala socotay. Maadaama ay kala socotay oo sii kala jeedo, sidii muraayadda, maxay ahayd, ONLF layskaga wala dhex arki lahaa inaan ku dadaalo unbaa loo baahan yahay mooyaane, magac kalaan wax ku doonaynaa iyo wax kalaan samaynaynaa meesha ma taalle. Reerkii Ciise aan ka socdayna dhammaantii, hadday tahay dhallinyaro, aqoon-yahan iyo odayaal, ONLF inaan xoojino, cadkaygana aan ka qaadano ayaan maxay ahayday xaggan ka sheegaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Cali. Waa su-aashii ugu dambeysay, adiga oo ka faa'iideysanaya jaaniskan Ilays TV maanta ku siiyey, la hadlaya shacabka gudaha Ogaadeeniya qeybihiisa kala duwan, la hadlaya asxaabtii aada horey xidhiidhku idinka dhexeeyey, la hadlaya kuwii ku yaqaanay iyo kuwii aan ku aqooninba, maxaad maanta halkan fariin uga farinaysa?
Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad Ilays TV iyo askariba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa asxaabteeda qaaliga ahayd ee Soomaaliyeed ee qabiilka siba leh, waan isgaranaynaa, Garre, Dagoodi, soo koobi kari maayo. Halganka maxay ahayd 24-ka saacadood aan isla wadnay, fikradahanna maxay ahayday badankooga aan wala lahayn. Waxaan leeyahay arrinkiinii ahaa in lala hadlo ONLF madaxdeeda, innaka oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo eliitkii wax dhigtaya, ONLF aad iyo aad bay madaxdii noo soo dhaweeyeen. Muddada 3-da bilood ku dhow ee xaggan maxay ahayd aan joogo, wada tashi fiican iyo shirar fiican ayaan maxay ahayday wala qaadanay. Arrinkiinii meel fiican ayuu marayaa. Marka waxaan iigu bishaaraynayaa wixii arabteen waan gaadhsiiyey. Dadaalkii iyo maxay ahayd halgankii aad wateen xaggiina kasii wada, kusii adkaada. Insha Allah waana guulaysanaynaa baan leenahay, sababtoo ah waxaa soo ureysa hawadii gobonimada calanka Ogaadeen aan ka taagi lahayn dhulkeena ayaa soo ureysa. Adkaada. ONLF waxay u dagaalamaysa Ogaadeen maaha, Soomaaliya o dhan bay u dagaalamaysay. Soomaalina xaqayga mid kastiba waa la siinayo. ONLF inay xaq maxay ahayd dadka ku kala sooreyso waxaa u cadaynaysa dowladdii gumaysigu uu inaga burburiyey ahayd maxay ahayd dhowr iyo sagaashankii ONLFtu markay haysanayso. Kareer ahaan annagu shan wasiir baan ku lahaynoo shanta wasiir ee ugu quwadda weyn baan ku lahayn. Soomaali dhammaantoodoo dhanna way ku lahaayeen bay ahayd, waana laga burburiyey. ONLF waxay maxay ahayday ballan qaaday si cadaalada ummadda Soomaalida Ogaadeynaya inay maxay ahayday mid kastiba xaq uga siinayso. Markaan intaas saaxiibada aan idhaahdo, tolkay waxaan leeyahay Iyo City, gobolka City aan ka soo jeedo. Hawshiinii meel fiican ayaan dhigay. Waktigan la joogo wakti maxaa ahayde waxyaalo kale ama hayse halganka ONLF maxay ahayde ku kale laga garab bilaabi karo ma aha, lama samayn karo. ONLF waxaan doonaynay dhammaanteedoo dhan wayna ogolaatay, oo anigaan ila hadlaya madaxdoodii 24-ka saacadood bay la soo hadlaan, shirar fiicanna waan qaadanay. Halganka ONLF ayaan maxay ahayday lagu biirayaa oon ku biirnay, oo reerka wixii aan u waday ee maxay ahayde usoo baxay ONLF ayaan ku daray reerka. Marka ONLF ayaan ka mid nahay. Waxaan ugu baaqayaa hal maxay ahayde shacabka geesiga ee Soomaaliyeed dhammaantii, halganka hala wala wado ragga maxay ahayde halganka si fiican ha loo dhiirigeliyo. Wayaanuhu u jabay, wayaanuhu intay jabeen ayay dhexdooda iscunayaan. Waxaa dhacaysa inay dhexdooda gumaysigu ay iscunaan ayaa dhacaysa, oo way bilaabanto. Haddii la yidhaahda Shaashamane, Arsi, Baale, Gondar, wayaanaha iyo wixii taageeraya guryahoogii baa la bilaqaystoo la gubay, gawaadhidoodii baa la gubay, waxaa loo daadgureeyey ilamaa iyo maxay ahayday Suudaan iyo ilamaa iyo Tigreega. Waa u dhammaatay wax dowlad la yidhaha Itoobiyadii gumaysigii ma jirto. Shucuubta kale ee Etoobiya ee dadaalaysa waa inaa lagu biiro, waa inaa la sara kaco, waa inaa dabada xabad laga geliyo kulul maxay ahayday cadowga Tigreega.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, weli waxaa bartamaha kaga jira qeybihii kala duwanaa ee cawaysnimada caawaha iyo Ilays TV. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kaalimihii suugaanta.
Waxaan jariya bohorjanta soo dhigno jira oga dhacnaba calankii joogsay. Waxaan jariya bohorjanta soo dhigno jira oga dhacnaba calankii joogsay. Jigrahayamba helkeya jawxooyada hubujehene qaharsaday jihaad xaqa. Jigrahayamba helkeya jawxooyada hubujehene qaharsaday jihaad xaqa. Jamhadu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska ti dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhadu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska ti dhammayse jalkiisa goysay weeye. Wuxuu jehelba jeher jamhadayo xoronimo jirraba loo maroba cadowgii jabiye. Wuxuu jehelba jeher jamhadayo xoronimo Jirrab loo maro cadowgii jabiye. Gesiyaasha jowxe ujilihibdhige jidhaynacahabka iyo jecliya ONLF. Gesiyaasha jowxe ujilihibdhige jidhaynacahabka iyo jecliya ONLF. Jamhaddu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye. Jamhaddu jawxa weeye, jiritaankii nolosha weeye, jaajuska haddii dhammayse, jaajuska haddii dhammayse jalkiisa goysay weeye.
Intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii suugaanta ood kala socoteen Ilays TV, waxaanu idin leenahay meel kasta ood nagala socotaanba, waxaan weli bartamaha kaga jiraa qaybihii kala duwanaa, waxaana la soo gaadhay qaybihii ugu dambeeyey cawaysnimada caawa Ilays TV barnaamijtii aanu idinku talagalnay, waana khudbad dhinacyo badan taabanaysa, si gaaran u taabanaysa xaaladda Geeska Afrika iyo Ogaadeeniya. Khudbadaasi waxaa jeediyey Doctor Faysal Abrone oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee weli iyagu kusii dhegan xaaladda gobanimo doon. Abrone ayaa waxa uu si waafi uga hadlayaa xaaladda gumaysiga Itoobiya ee waddanka Ogaadeeniya iyo welibana damaaciga Itoobiya. Doctor Abrone ayaa waxa uu ku bilaabay khudbadaasi oo uu ka jeediyey shir ay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya isugu timid caasimada waddankaasi Britain ee London.
Arrimahan doonaya, walaalayaal, inaan ka wada hadalno ama aan xagga caawa kasoo tabiyo waxa weeya waa dhowr arrimood oo isku sidkan oo isuna halbowla daloola. Insha Allah waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo. Kulley mar waliba dadku nimo meel buu halganka kaga jiraa ama meel bay aqoontiisii iyo garashadiisii iyo maaragtay ay tahay. Marka anigu arrimaha taariikhda inta badan ayaan doonaya wax yar inaan dib u riixo, aan wax yar idin yargeeyo qarniyadii 14aad, 13aad ilaa 16aad. Arrimaha maanta ka taagan dhulkan loo bixiyey ama qasabka lagu qabsaday ee Etoobiya loo bixiyey, dadka la haysto ree Ogaadeen iyo innaga un ma aha, dadyo badan ama shucuub badan oo waxaa jiro qasab iyo si gardarra dhulkooga lagu bixiyey. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar iftiimiyo saameynta ay maanta xaaladda taagan iyo 1400 ilaa 1300 saameynta ay leedahay. Saad la socotaan, nafwaagii ama jabkii afaraad ee ku beegan xilligii ummadda Soomaaliyeed ee jabtay ee uu dhintay ama uu geeriyooday hogaamiyihii weynaa ee ummadda Islaamka ee Geeska Afrika, Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Geesaale oo ku magac dheer Axmed Gurey, jabkiisii ama geeridiisi oo ku astaneed xilligii afaraad ama jabkii afaraad ayaa waxaa dhacday nafwaagii ka dhacay dhulka Soomaalida ama ummadda marka ay hogaanka ama mayalka u hayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadyoogii ay la dagaalamayeen ee markaasi laba geesoodka ahaa ee dhinaca Tigreega ama Axmaarada ay iskaga soo horjeedeen, ayaa waxaa halkaa ka soo baxay fuf ummaddan loo yaqaano maanta Oromada oo kale ay sameeyeen. Fufkaasoo ku wajahnaa siday usii wiiqi lahaayeen ama isusii dhammaystiri lahaayeen halgankii dheeraa ee u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo markaasi diin iyo dal u dagaalamaysay kuna dagaalamaysay, hoggaankan u haysay, iyo ummadihii kale kasoo horjeeday markaasi Axmaarada iyo Tigreega ahaa. Meeshaasi marka waxaa ka dhacay arrimo aada u fara badan oo halkaan kusoo koobi karin, laakiin waxaan doonaya inaan tuso ama idin iftiimiyo dilaaca maanta ku yimid waxaa beenta ah ee loo yaqaano Etoobiya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, saameynta ay maanta ku leedahay waxaa taagani maalintaa. Maalintaa, walaalayaal, waxaa dhacay isdhalanrog ama qaab cusub ayaa waxay yeelatay waddadii ama istaraatiijiyadii lagu hagayey waxaa markaa gardarrada markaa taagneed ee buuraha waaweyn ee Abasiiniyada loo yaqaana kasoo dhaadhacaysay ayaa weji kala yeelatay. Wejigaana waxaa u yeelay Ummaddii Soomaaliyeed ee markaasi halganka ku jirtay iyo dadka Oromada ah oo ka faa'iideysatay jabkii ku dhacay labada ummadeed ee is haystay. Marka waxaa isbedelay qaabkii marka hore loo anqariyey ummadda la doonayay inay Etoobiyada cusub markaa hogaamiso ayaa isbedelay. Waxaa markaa soo baxay saldanado ama amiirado yaryar oo ka dhismay deegaanada ku xeeran Lalibela iyo Aksum. Qaybna waxay ka dhisantay meesha maanta loo yaqaano Gojam ama areada Baxardaar, laagta Baxardaar meesha la yihahdo ilaa Dabra Burhaan dhulka la yihahdo oo Axmaarado degantahay ayay ka dhismeen. Halkaa marka waxaa ka dhacay gulufyo colaadeed oo taariikhda in badan la qariyey. Marka aada baarto baad heli karaysaa dhibaatada gaadhay dadka Axmaarada ee meesha ku dhaqnaa iyo Tigreyga ee ay gaadhsiiyeen dadkii markaa Oromada ahaa ee kasoo haajiray ama ka yimid deegaanada maanta loo yaqaano Bali iyo Sidamo iyo Hadiya ama dhulkan laisku yidhaahdo koonfurta Etoobiya. Dhibaatada halkaa ka dhacday iyo gumaadka loo geystay dadkii Axmaarada iyo Tigreyga yacni waa mid la qariyey oo meelo badan oo caalamka inaad si qarsoodiya ku hesho mooya aadan heli karaynin. Marka maanta saansaanta taagan waxa weeyaan taariikhda iyadaa dib isu saxda. Saansaanta maanta taagan qaladkii berigaa dhacay mid u eg ayaa maanta ka taagan qoomiyadaha Etoobiya gudaheeda. Marka taa haddaa intaa kaga yimaado, waxaan doonayaa inaan iyadana ku darsado qodobkayga labaad ee ah burburka kusoo wajahan nidaamka gumaysiga ah ee Etoobiya. Khasaare iyo faa'iido intee la-eg ayuu inoo leeyahay haddaynu nahay Soomaalida ku dhaqan Geeska Africa? Khasaarada ayaan ku horeynaynaa. Faa'iido waxaan filayaa inaysan xagga iyaga waxba faa'iido ballaaran ka jirin. Waxaa inagu soo foollay haddii arrintaasi ay dhacdo sida la filayo dhowaan barabax aada u ballaaran oo u baahan si geesinimo leh in looga hortago, oo dadka Soomaaliyeed ee inta gacanta gumaysiga ku jirta iyo inta Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool iyo inta Soomaaliya ku noolba ay foojignaan dheeriya ka yeeshaan. Barabaxaasoo u badnaan doono dadka ka iman doono qoomiyadda Oromada iyo qeyb ka mid a qoomiyadda Axmaarada, sababtoo ah dhulka siduu u kala gedisan yahay buuraleyda Etoobiya dhinaca waqooyiga, dadku mararkii bandaaya la qaxay ama dhibaatooyinka dhaceen waxay u hayaameen dhinaca Suudaan qeyb ka mid ah iyo qeyb Central Africa ka mid ayay u hayaameen. Laakiin xoogga maanta halka lasoo saari doono haddii hayaankaas uu soo dhaco, kow wuxuu noqonaya waa dhulkeena, waa dhulka la haysta ee Ugaadheniya, waa meesha ugu horeysa ee uu ku bixi doono barabaxa ama waxa loo yaqaano mawduuga nidaam ama siyaasadeed ama dhaqaale. Marka taa lafteeda dadka oo darasa arrimaha siyaasadda iyo isbedelada wejiyada cusub leh ee Geeska Africa kusoo socdo, waxaa habboon inay mar walba taa lafteeda ay ka foojignaadaan. Waxaan doonayaa inaan ku siqo qaybteeda saddexaad, xaaladda ay ku sugan tahay jamhuuriyadda waxaa maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaanahan waxaad arkayseen khariiradda ama hanaanka nololeed ama qofka Soomaaliga ah waxa uu doonayay iyo waxa uu diidayo in marin habaabin lagu sameynayay. Intiinii daawatay tegistii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha imika ku magacaaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku tegay magaalada Jigjiga, waxay yeelatay sawirro badan. Sawiradaasi qofka meel fog wax ka arkaya iyo qofka meel dhex wax ka arkaya iyo qofka aragtidiisa ee miiskaan dhaafsiisanayn, nin walba weji ayay tustay ama sibay arrintaasi u saamaysay. Aragtida fog, madaxweyne Soomaaliyeed oo tegay dhul Soomaaliyeed oo la haysto waxay kow ka tahay daafur in la barakiciyo, la gumaado, la lahaado ummadda meesha ku nool. Dadka ku nool from laga soo bilaabo City, gobolka City ilaa iyo soo Liibaan ku nool ama sagaalkaa gobolba ku nool ee ummadda Soomaaliyeed meeshaa degan, waxa aad arkaysaa in isbedelkoodii ama noloshoodii ay isbedel ku yimid maalintii uu tegay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga. Arrimaha dhaygaga keenay ama yaab kale waxay tahay, tegistu waxay noqon karaysaa aragti isaga kasoo fuftay maskaxdiisa, laakiin hadallada uu ka jeediyey ama hadallada uu ku jawaabay ayaa waxay dareen dheeriya geliyeen qof walba oo wadani oo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogo. Qofka Soomaaliga ah ee aragtidaa leh oo maanta sidaa u hadlayo oo madaxweyne Soomaaliyeed ku jaangoon siyaasadeeda, waxa weeyaan waa sawirka muhiimadiisa la doonayo. Waxa weeyaan halkaasuu tegey, dadkaasuu la kulmay, dadka uu la kulmayna waxay uga dhigan tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gobol ka tirsan dhinaca Etoobiya. Halkaa haddaan tafaasiil kasii bixiyo.
Kaniisadaha Etoobiya 1700 gabagabadeedii waxaa jiro waraaqa caalami ah oo ay dunida u kala direen, kuwaasi oo inta badan ku beerlaxowsanayay adduunyadii markaasi tunka weyneyd ee ummadaha hogaaminaysay in ay kusoo socoto badweyn siyaasadeed oo ummad Soomaaliyeed oo diin islaama wadata inay kusoo fool leedahay. Marka sidii looga qaban lahaa arrintani marka maanta taagan, sidaa horu sheegay, ninba siba u aragtideeda u arkaa, waa arrin markaa u baahan in la fahmo oo la darso taariikhdaasi waxay sheegaysay, halka ay ku jaangoonayd, waxa ay kusoo socotay iyo halka maanta ay tahay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka aad koorkiisa doonayso shaadhkiisaa lagu qabsadaa. In dowladda Etoobiya maanta ay laga soo bilaabo waqooyi ilaa iyo koonfur ay say doonta ka yeesho ama ay faragelin ku hayso ama ay bahdil ku hayso, waxay astaan u tahay inay xalaaleysato dhulka Ogaadeniya iyo dhulka NFD oo labaduba ah dhul dastuurka Soomaaliyeed ku xardhan inuu yahay dhul la haysto oo gacan shisheeye oo cadow ay ku jiraan. Waxaan doonayaa markaa inaan isdul taago mar kale arrintan imanka dhacday. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay, saan hore hadda kahor halkaa nooga sheegay iyo meelo badan, ummaddu waxay u baahan tahay dareenka ay leedahay inay muujiso. Waa maxay dareenka aada leedahay? Dareenka aan leeyahay wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed iyo mid nololeed iyo mid dhaqaale. Maxaa inoo diiday inaynu afka furanno oo aynu ka hadalno waxa loogu yeero halgan Soomaaliya? Hadda ka hor Doctor Rabi, Allah naxariisto, oo nin qoraa weyn ahaayo, filosofer weyn oo reer Jabuuti ahaa, ayaa wuxuu yidhi inta qofka Soomaaliga uu qoriga sito, Soomaalinimada way jirtaa. Ogaadenia, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia intay jirtaan, waxaan aaminsanahay xorriyad la doondoono way jiraysaa. Waxaa kale oo qurux badan oonu u baahan inaynu isla fahno dhaadashada. Qofka muxuu ku dhaadan karaa? Qofku wuxuu ku dhaadan karaa waxuu asaga leeyahay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia maanta waa jabhadda keliya ama waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee la oran karayo waxay u taagan yihiin aragtidooda iyo caqligooda iyo garashadooda waxay ka taagan tahay ama ka tarjumaysaa inay xoreeyaan ummad la bahdilay oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii intaba la doonaya in la faquuqo. Waxaan markaa aan taa raacinayaa qof kasta oo Soomaaliya maanta daabiyad kasta ku nool, laga soo bilaabo Looyacdo ilaa iyo Kudhaa, dadka jooga waxay ka cabanayaan xorriyad darro. Qof kastoo Somalia wuxuu ku leeyahay waa nala haystaa. War yaa idin haysta? Qofka waa inuu horta isweydiiya cidda haysata. Qof aan isaga maskaxdiisa, aragtidiisa aanan xor u ahayn wax ma xoreyn karaya weeyaan? Ujeedada waa maya. Qofka doonaya inuu ka xoroobo Etoobiya, iminka siyaasiyiinta intooda badan waxay leeyihiin ama ay ka dhawaajinayaan inta badan Soomaaliyeed, aad ba maskalan dadka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay aada uga dhawaajinayaan inay jiraan in nin la yidhaahdo Gabre iyo Gataajo iyo Girma iyo balaayo o dhan iyo Afakaado iyo ay u taliyaan Soomaaliya. Dadkaasi yaa keenay Soomaaliya? Saa hore u sheegay, yaa meeshaasi u xaadxaadhay inuu ka taliyo? Waa dad isla Soomaali ah. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa la labadan runta isu sheegin been baa u qarsoon. Qofka Soomaaliga doonaya inuu xoroobo, kow waxa ay inuu taageero. War horta waxaa la yidhi habeenkiina hoos baa loo hadlaa, dharaartina hareerahaaga la eegaa. War horta yaa jamhadda wadaniya oo xoreyn oo wax inay xoreyso doonayso? Waa inuu qofku isweydiiyo. Waa dee jabhad kale maanta oo Soomaaliyeed oo geed iyada ay leedahay, tala iyada ay leedahay, arrin iyada ay leedahay ku socoto oo aan Ogaadeenaya aan jabhaddan ahayn dee ma jirto. Aragtida kale ee saafay ummadda Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo dheecaankooga Soomaali baabi'iyey ee qabyaaladda ah, taasina waxa weeyaan waa mid mar walba u baahan in loo yeesho il ama foojignaan dheeri ah. Aniga waxaan markaa ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay heeryada qoyan ee weliba heeryada qoyan iska dulqaado, waa inay taageeraan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Sababta aan sidaa u leeyahayna, walaalayaal, anoo doonaya inaan soo gunaanado, waan idinka raaligelinayaa, waxa weeyaan in badanna halkaa waan ka sheegay, ummaddani Soomaaliyeed meesha loo wado iyo halka iyo iyada doonayso waa kala labo. Ilaahay dhulka uu ummadda Soomaaliyeed ama ruuxa Soomaaliga uu dejiyey waa dhul istraatiiji ahaan ama jugraafi ahaan ku jaan go-an rabitaanka qofka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waa gumaysidiid, dhiigga iyo dheecaanka iyo dhalashada iyo dheeha ummadda Soomaaliyeed waa gumaysidiid. Laakiin waxaa jira Tafiir baa jirta ama shinni. Shinnida waxaa la yihahdaa dalaga marka la beerayo, haruurka ama masagada ama galleyda, shinni waxaa jira waxa la yihahdaa shinni ama abuur. Shinnidaasi hadday wanaagsan tahay, waxaad filaysaa inuu kaaga soo baxo abuur wanaagsan oo qurux badan. Haddii laakiin baali tahay oo wanaagsaneyn, dee waxaad filaysaa karis xun iyadana ku waxla. Maanta waxaa la beerayaa shinni xun oo cadowga iyo shisheeyaha iyo nasab diidka iyo Soomaali ka cararka dad xambaarsan ayaa la beerayaa. Odayga maanta intaa ku dhaqmaya, inankiisa muxuu noqon doonaa? Odayga maanta ogolkeenada cadowga in la geliyo ee shinidiisa la bedelo ee duriyadiisii magac kale loo bixiyo, inanka uu dhalay ama inanta uu dhalay maxay ku faani doontaa berri? Waa waxba. Waxaan u baahannaha ummadda Soomaaliya in shinideedana la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Ta kale ee aan kusoo gunaanaday waxa weeyaan, hadalka waa laiga dambeyn doonaa, wax badan oo sheegi lahaana dib baan u dhiganaya insha Allah. Walaalayaal, dadka caawa halkan fadhiya waa dad dhal iyo dhasheed ah, waa dad walaalo ah. Magac baa sukaya keenay. Magaca aad ku hiranayso waxaa jira qof gaadh ka haya oo ilaalinaya, oo daranyada ka ilaalinaya, oo furxumada ka ilaalinaya, oo cayda ka ilaalinaya. Qofkaasi in loo hiiliya ayaynu u baahannahay. Ninka Soomaalinimada ilaalinayo waa ninka diidan in soomaalinimadiisa laga kaxeeyo. Dadka markaa caalamka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ku baahdilan ee asaagood, nin asaagooda yacni keenada ugu jira ama u dabran ama u seetaysan, waxaan u sheegayaa inay iska daayaan mala awaalka ah waana la haystaa iyo gobol heblaayaan nahay iyo maxay hebel kalaa nahay. Waa inay u istaagaan inay garab siiyaan walaaladeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Etoobiya, Ogaadenia. Waxaan u leeyahay, horena waan u sheegay, kaftankayga ugu dambeeyey wuxuu ahaa gogasheedna loo ballaariyo. Ogaadeniya waynu wada leenahay, qof Soomaaliya oo ka marana ma jiro, laakiin waxaa jira marin habaabin, dad marin habaabinaya qadiyadda ayaa jira oo caawis oranaya Abrone muxuu ka dhex doonay jaaliyadaasi. Kaasi waxaan u sheegaynaa, Soomaalida waxay tirahdaa hal didayso geeda ku xoqoto ma weydo. Qofka marka uu doonayo inuu qofkiisa raadsado, waddadu u mari lahaa wuu helaya. Ogaadenia waa dhulkaygi weeyaan, awowayaashii baa ku aasan, ayeyaashii baa ku aasan, adeeradii baa ku aasan, waa dhulkaygi weeyaan. Marka waxaan u baahannahay oo keliya inaanu fahano, hadalkaygu wuxuu ahaa gunaanadkiisa, inaynu fahano waxyaabaha aynu doonayno inaynu isla meel dhigno. Waxyaalaha aynu doonayno isla meel dhigno waxaa ka mid ah ummadani Soomaaliyeed ee qurub qurubka loo goostay, ee daabiyo daabiyad loo kala xidhay, ee ab iyo isir la kala wiciyey, sidee looga badbaadin karayaa cadowga? Mid keliya weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed hadduu hal kelmad yidhaahdo, kelmaddaas waa ku wada guuleysanaynaa. Kelmaddaas oo ah Ogaadenia inay xorowdo. Ogaadenia haddii xorowdo, waxaa jira waxa la yihahdaa moos ama daadka. Daadka wuu soo jabaa, daadka moos baa laga horgeeyaa. Haddaa halkii waxaa ku jira ninkaas shaarkiisa ka horkiisa doonaya, shaarkiisa lagu qabsadaa. Ogaadenia haddii xorowdo, daadadkan iyo gumaysigan iyo dhibaatadan soo tallaabaysa ma jiri doonto insha Allah. Waxaan rajaynayaa sidaasi ka qurux badan, ka farxad badan, ka dhiiranaan badan, ka aragti wanaagsan inaynu ku kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa shacabka deegaanada ku dhaqan ee dhibaataysan, ee diihaalaysan, ee hooyooyinka dhiban, ee rafaadsan, caruurta dhallaanka yani iyo sabiga dhiban, waxaan u rajaynaynaa inay heli doonaan rag iyo rabbiba inay lahaan doonaan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, meel walba waxaa loo baahan yahay in layska muujiyo, madash kasta oo lagu hayo danta Soomaaliyeed in layska muujiyo. Jamhaddan Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ama reer Ogaadenia, howlaha ay qabatay, xiriirka ay la sameysay jamhadaha kale ee kasoo horjeeda gumaysiga Etoobiya, waa mid aan idinku boorinayno, waa howlaha annaga aan wadno. Waxaan u baahanna marka inaan waxyaabo badan iska gara maaragtay aanu iska kaabno, garashada aanu iska kaabno, caqliga isu geyno, dhiiranaanta isu geyno. Raggan saraakiisha ee halkan fadhiya qiimaha badan leh iyo madaxda maaragtay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniana, waxaan leeyahay mar kale anoo kusoo celinayo, wakti waa iman doonto yani ummadani ay noqoto ummad aayaheeda iyada ka tashato, ummad dib ugu soo noqoto caalamka wax la weydiiyo insha Allah.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanahu meel kasta ood nagala socoteenba, waxaa intaasi noogu ekaa guud ahaan barnaamijdii kala duwanaa ee cawaysnimada caawa Ilays TV aad kala socoteen, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi. Dhanka farsamada iyo soo saariduna waa Maxamuud Sheekh Cali. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.